Dhiban tahay timaha inay kaa siibmaan, ku jajabaan, ku qalalan yihiin, mase kuu bixi waayeen timahaadase? Ma dareemeysaa inay tima daciifa noqdeen? Fadlan isticmaal alaabtan. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Karin iyo Qurxin oo dib usoo noqotay. Waxaa rabaa insha Allah in beryahan aan dib usoo noqdo. Cabaaran qaatay break dheer, dib waaba usoo noqo waayo. Intee ku dambeysay, intee ka baxday, waa joogale, laakiin anigaa break iska qaatay. Marka halkan sida ujeedin waxaan ku haystaa dhowr xabo oo moos ah, xulbad iyo ama xulbo. Waxaa kaleeto haystaa hal xabo oo liin dhanaan ah. Ani wax mar walba aan isticmaalayo liin dhanaanka ma maqnaato. Moosna inta badan asina waa isaga jiraa, sababtoo waxaa ku jeclaa timaha muxuu ka dhigayaa qurux, sidii timo la foonayo oo kaleeto wuu kala bibixinayaa, jileecoo kaaga dhigaya. Alaabtan waxaa loogu talagalay gabdhaha ku dhiban jilcisadoo kaleeto. Jilcisada waa aragteen, gabdho badan yaa madaxooda waa iisoo direen, waa is ogtihiin bidaar. Marka iska ilaaliya alaabaha seeti, waxyaalaha dabiiciga isticmaala. Intii wiig ah madaxiina wuu jilcanaana, wiiga dambana sidoo kale haddana wax kala samayso. Muxuu ahayn dad sida ujeediin waa in yaroo xulbo ah, waa 3 macalgoo xulbo ah, hal xaba liin ah, 3 xaba moos ah. Intaasaa rabnaa maanta inaan kasoo saarno. Hadda wax aan laga sheekey karin, dabiici ah, timaheena noo bixinayo, noo qurxinayo, ka dhigayo maasha Allah tima xariira. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqanaysid channelka, subscribe noo dheh. Haddii aana la joogi jirtana, maasha Allah, like-ta noo saar, usii share garee asxaabtaada. Maanta waa ujeediinoo midida waxaa waaye gacantaaba layskaga jarjaranaya, wax looma dhigin ilaa farta ay naga jarin. Marka waxaa waaye intaasoo dhan waxaa loo marayaa adikaa ladiin dadaalaya, maadaama aan dhehaysid noo soo gudbi walaalay, noo soo geli, yacni markaa wax soo gelisid le annaga wax sameyna, maasha Allah. Marka sidaa ujeediin halka xabaliinta ahaa iyo xulbadii ayaa biyo ku shubay. Biyihii markaa ku shubay, muxuu ahayn dood ayaan waxaan ku shubay adiga qiyaas ahaan hal galaas oo biyo ah. Marka aan ku shubana sidaas ay kusoo baxday. After muxuu ahayn dood digsiyaa ku shubayaa. Waxaan soo qaatay digsi ama maqla yar. Markii aan soo qaato waa ku shubayaa. Markii aan ku shubana dabkaa saari doonaay. Hadda muxuu ahayn dood waa la yaabi doonaa, waxaan ku dhahay sidee kusoo baxdo kareen dabiici oo qurux badan. Dabka maxay ii saarnaanaysaa? Dab aad u dheereynana saaraya 20 daqiiqo, 15 daqiiqo. Dab xoogaa u gaabiyey, dheerna aanan u dheereyn, dhexdhexaad adig, aanan dheereyn aanan gaabnayn inaan saaraya. Haddii aadan rabin inaad dab saartid oo kaleentana aa ka wahsanaysid, waxaa suubinaysaa habeenkii biyo la dhig, subaxiina isticmaal. Ma fahamti? Aniga maanta biyo lama dhigin, marna biyaa la dhigaa, mar dabkaa saaraa, hadba sida markaasiyta kuu fudud. Haddaa habeenkii ilowda dhac dabkaa kusoo jilcinay, haddaa iloobina habeenkii biyo la dhiganaysaa, subaxii hor le ka shiidaysaa. Inkastoo ay liinta markaas ayna si fiican u burburin, laakiin liinta oo ku dhiiminay markaasiti. Marka markii ay dabka kasoo baxday 15 daqiiqo kadib, sidaas aa ujeediday kusoo noqotay. Mooskeena waa ujeedaa, moos bisil. War mooska hadduu kaa halaabo haba tuurinba, timaha le lagu hagaagsadaa, ma fahamte? Marka mooskaan soo qaadaya, waa ku jarjaraya. Markaa mooska ku jarjaro saddexdiisa xabo aan ku dhamay kadib, waa arki doontaa sidaan sameeyo. Fadlan maxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe siisaan, sii share garaysaan waxyaalaha dabiiciga ah. Hadda waa ogtihiin dad badan oo muxuu ahayn timahooda xal loo waayo, wejigooda xal u waayo ayuu xal u helay, sababtoo ah wax dabiici oo agtooda yaala le macnahooda aysan aqoonin ayaa anaga u fasirnay. Videogan video ka horreeya soo geliya oo bocor ahaa, dad badanaa waxay soo dhaheen, "Oo bocor maa noo keentaa?" Haddana bocorka timaha number one asaa u haysta, haddaa ogtihiin iyo haddii kaleetaba. Haddaadan ogeynahana jaahilaa ka tihiin, sababtoo wax idinku sheega waay. Marka ka faa'iidaysta. Marka dambena waxaa noo keeni doontaa barbarooni. Waaba soo wadaa barbarooni, been maaha, waan idiin soo sharaxi doonaa nafaqadiisa. Muxuu ahayn mar waxaa leedihiin waxaana qaaro noo soo sheeg. Markii ladiin soo sheegana waxaa doodaa ka keenaysiin. Marka maxaa idin dhihi lahaa, insha Allah barbarooniga wuuba jiraa asigoo timaha ah, waan idiin soo fasiri doonaa benefitkiisa, faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa. Marka markii aan mooska kusoo jarta, maxaa ku shubanayaa halkaas? Waxaa waaye xulbo shiidan iyo saliid isku dhex jiro.
Xulbo iyo saliid isku dhex jiro budo ah oo meel iile ayaan kusoo darsaday. Marka maxuu ahayd dad waxaan kusoo darsaday, sidaa ujeedin, hal macalgo oo weyn. Kadib maxaan kusoo shubayaa galaaska oo qalaadada ama galaaska mashiinka ayaan kusoo rida. Marka maxaa rabaa, weew, waa laisku soo shiidayaa, waana arki doontaan biidnillahi alkariim siday kusoo baxda. Hadda waa kanaa heesaanay kusoo baxday, kareem dabiiciya qurux badan, maasha Allah. Sidaasay kusoo baxday. Madaxaadaa marinaysaa, bac yaraa la gelinaysaa, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo ayaa ku haysanaysaa. Ma fahamteen? Madaxa muxuu ka saarayaa? Agoolka. Number one, liinta waxay la dagaalamaysaa agoolka, timahana silky ay ka dhigaysa, yani timo adag ay ka dhigaysaa. Mooska wuu jilcinayaa, xulbadana way kobcinaysaa. Hadda waa ujeedaan. Maxaa idleeya insha Allah. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqanaysid channelka, subscribe dhe, bellkana on ka dhiga insha Allah. Waana isla socon doonaa wax badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.